Isu soo direen Laascaanood. Dee markaa lama hadlin baalka Mustafa Cagjar naga jooji, waxaa mu odhan maamul goboleedyada waxaa lagu sheekaysan. Ab ma garanaysa sida banaanba caruurta lalama hadlee, aabbahood maarta baa lala hadlaya, carruurta qabsan la yidhaahdaa. Marka Mustafa Cagjar aabbihii buu la hadlay, Abiy Axmed buu la hadlay. Maalintii Mustafa, maalintii Musabix uu la hadlay Mustafa Cagjar aad buu u xanaaqay, war saxaafadeedkan buu soo saaray.
Kan lagu yidhi: waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ah colaadda Laascaanood. Waxaanu cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay nafis siyaasadeed ka dhiganayso eedeymaha ay dowlad deegaanka usoo jeedisay si ay
Mustafa Cagjar weeye ninkaa war saxaafadeedka soo saaray, yuu ka xanaaqsanaa Muuse Biixi. Waxaan maanta aad ula yaabay dowladdeeniyo waxaan arkayay la hadlaysa Mustafa Cagjar. Ma isku meeqaan baynu marka maamul goboleedka meel la hadlaa eeg.
Ku wada hadalay maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina de iyagu xukuumaddii la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen.
Si fiican bay noola qaateen. Markaa ayaa kula qaatay? Ma maamul goboleedka Dirgex yaa miyaad aabbahood ka dacweyn yaa? Kaas wuxuu soo qoraya adigu maxaa tahay? Waa dadkan iska maqlay kursi baa la fuulaa, haddaad tiraa waxaa saa khatira saxa xanaaqaya. Waxaan ahay kuwii kursiga ku saaray dee ee aad kabahooda leefleefaysay. Miyaan isu kaa sheegaa? Miyaan kugu soo celiya waxaan ahay? Yaa waryaa, adoon dala warhayn baa tir gaadhiga ka soo dir Muuse Biixi. Waanu ka soo dejinno, waa lagu saaray, waad iska dhex seexatay. Hargeysaa laba qof lagu dilay, yaa ciddii shala garan maayo. War waxaan maxay ahayniyo? Anugu madaxweyneni odhan mayna, madax yarow dalka ciyaarta ka daaya walaalayaal. Qof baa wuxuu soo qorayaa dhillo. Weligaa nin dhillo lagu leeyahay maad aragtay? Thank you very much. Ma dhillay baana iskuma ogeyni goorma noqda yaa. Run baan kuu sheegaya walaal, adaan dara warhayn lama yidhahda gaarigaan kaxaynayaa ii dhib. Shil hana gelin ee xagga hore eeg oo indhaha kala qaad, qof walan baa tahay. Waa ku sidee? Ee xalaaqayaala iska raalli ahaada, anigu ma hadlayne, waa caawaan yar qaylo. Ninku markuu qayilana maartay ninda nin waana waxba lagama qoro. Ninku hadduu qayilo, nin qayilana lama hadlo, ma garanaysa. Anigu ma hadlaya, qaad ka hadlaya. Ifahda ifah, cilladda aniga maahe. Ya halkan waxaan ka salaamaya Arab weyni, anigoo dadkan cuqdad qaba iga daaniyo. Muuqaalka inoo sheergalay waan iga qoslinayaa. Sheekada aan odhanayana fasila qaba waxaa jirta, ma taqaanaa, maalin maalmaha ka mid ah nin aan saaxiib nahay ayaa horta waan gaajoonayna, cuntaana loo keena. Cuntadii annagoo cunayna oo hortayda taalla, ma garanaysa, marka 2 saac markuu tegeen ee uu cunay ilaa afar jeer markuu qaatay ee calooshiisa ay ku dhacday cuntada, wax halkaa yaalla wad yaabaysa, ayuu wuxuu ku leeyahay alla gaajo weynaayay buu ku leeyahay. Haddaba inaad hilibkii baa na hor yaalla, bariiskii baa marqii baa na hor yaalla. Yaa mar kaliya aniga nin kale meesha fadhiya saa isu eeg, kelmaddii berigii odhan jiray weli miyaanu ka tanaasulinba, ma sidii buu gaajoonaya? Tana maxaan uga socday? Waa ilaawiya. Iminka madaxtooyada adigoo ku jira cabanaysa oo leedahay dalka looma sina. Maxaa loo sinay? Adigii baa noo talinaya la haystabe, maxaa kaa khaldan? Yaa ma kursiga ka weyn baa doonaysaa kuu dhibnaa xitaa maxaa waa kaa xanaajinaya wala.
Kuma cadaynaya. Hees macaan baa nii shidaya, walaalayaal. Daata ha sheergaraya leefka kana qarxiya. Heestan aad baan uga helaa, walaalayaal. 5ta sano soo socota wallahi waa dhegeysanaya, waayo il baan iskaga garnay, ma garanaysa. Dowladda cusubna dambi ugu jirta heestaa in la shido oo la dhegeysto. Toos. Toos. Walaalayaal, haddaana toosin, ma garanaysaa, shil gaali baynu gelaynaa, waynu dhimanayna, ma garanaysa. Khatar cadiim minu gidaar naga soo jiraa doonaysa aan anigu soo celiya taloma toosa. Weligay ma Allah horta bilan waa naga iska faraxsan qoslayna, iyagii kursiga fadhiyana way xanaaqsan yihiin oo dudayaan. Talo maxaa ka maqan? War Axmedow, kursiga madaxtooyada ma kursiga weyn baad ka weyn baad haysaa? Inna lillaah. Kabakayle la yidhaha maala yacnigaa maarta ee harti la socda maarta ban aada ugu qosta. Maalin baan arkay isagoo cabanaya. Wuxuu ka cabanayay dumarkii Habar Awal buu ka cabanaya, lahaa: "Annagaa guulaysanee, sidee baad xaflad u dhigataan oo dahab isu siisaan?" Mar baanu jiraa ma tirahdaa dahabkana ma kaaga soo qaada, ma ku siiyaa, ma qaadanaysa? Ilaa lilah. Maxaa arka jira ilmaha yar maarta baa marka hooyadii soo raaca maarta, markuu arko ilmo yaroo kale nacnaasitay maarta, "Hooyoy, baalkaasaan doonayaa isii." Markaasa hadday hooyadii uga qaadi weydo uu ooyaya wii wii. Hadhow haddii ay qofka ugu horreeya uga qaado siisa maarta, qof kastoo ka hor yimaada waxa uu haysto wuu ku ooyaya, wuu isaga baranaya. Nimanku waa iskala wixii waa calaacalka waa iskala qabsateenoo kursigii xitaa haddii gacantiina laydinka geliyey, waxaa la arkaya idinkoo wax kasta iguma filada, dalka looma sila, idinkoo walba la arkaya. Ya maxaa waan soo qaqbanaya shilay noo sheergalaya. War waxaas waa kaftanaya. Anu wallahi ma hadlay, waan qayilo, qaad yar baan cuno. Marka qayilna waa iska fataha, iska dulqaata walaalayaal. Saakaba habar walba la kaftamayo, la kaftamayo garanaysa. Ya midbaa wuxuu soo qoraya baab maxaanu baha duqsi. Anigu lama hadlay ogse weligay ma arag nin le baha duqsi, duqsi laandheera weligay ma arag. Ya wallahi billahi ninaan saaxiib laba halkaas soo qabsaday inuu ku imaagayaad u eg ninkaa walan yaga qabsanayo.
Ii waran, ii waran.
Ne waa calam wacanta xaaladda ka hor dadkii baa wacdiyay, waxa la ilaahay laga boqo, Ramadaan baa soo dhowmi garanaysa ya.
Wamaad ilaahay ka baqan haddii bar sagaal radan haye. Horta waxaad ku baaday mataqaanaa dhib iyo dhibaatada ku haysta.
War saaxiibkii baa tahay, iska neefso wax doonto hee, maxaan ku baahay?
I dhegeyso.
Ee.
May nafsi iyo xas way naga reebeen iyo caadida waxaan kugu soo koray waa ee waxaad iga warantaa dadka intaad u dhammayso ku socoto baad runta waan kaftamaya. Horta daakiro dabeecaddan xagga keentaniyo.
Timi waa caadi soco, anu mid baan xanaaqaa ya.
May.
Anu hal qof.
Waxaad ka warantaa baan kuuri.
Qofka hooyada gaadhun baa ka xanaaqaa kaas ya, waalidkay qofka gaadha, wixii kale waa caadi.
Maxaa topic-aad ka hadlaysay iga dabgeeb horta waxaan arkaya adoo
Waxaan lahaa ilaahay laga cabsado, TikTokta la iska daayo, ha laga baxo, ma garanaysa? Ya hana sun mile wadigna dhegeysanaya, maxaan ka hadlaynaa? Xasuus caawa waan qaylisoo nood qaylaysaan ku jiraa ya.
Dee waxaad ka hadlaysay.
Hee.
Niyo tani mid baan kuu sheegay nin saaxiibka yaa tidaakiro kowdhe.
Hee.
Waxaad haddaad cid dhaliilayso ama aad doonayso qof inaad qabsato ama aad doonayso cid inaad wax ka sheegto, waxaa la kala reebaa shaqsiga iyo qabiilkiisa kowdhe.
Waa garta.
Habeen hore waxaa arkay adoo bahaduqsi iyo horta ninkan Baabulahi bahaduqsi maba aha, aan kuu sheegay.
Waar la sheegay markiisa waa xisaab afsi ka hayaa ya.
Wallaahi maaha wallaahi maaha bahaduqsi, wallaahi sacadi, wallaahi sacadi kuu sheegay.
Horta niyo ninkaa ha iga hilinine, saaxiibna waynu nahay iyo ciidagalnimada ku qaaday.
Kaagama helin wallaahi inaanan kaaga helinin, wallaahi kaaga helin maayo.
Kumanaan habar jeclaa ku doorsan maayo, baajuun baa tahay, rabadaanna way soo dhowdahay.
Inaadeer, salaamu calaykum.
Inaad
Ya, wacalaykum salaam.
Aad baan idiin salaamay.
Sacadii ma wada hadlay ilmaha isma sidin inagu iyo sacadii kula hadlayaa.
Meeda saaxiibkii baa tahay, waan kula hadlaye nuu ninka marka qaadka cunto ma Hee hee, ila hadal, waan ku dhegeysanaya, ila hadal.
Mee saaxiib. Inaad miskaga digatay caawa.
Meexa wallahi inaad tegaysa haddaad tagto kaasoo dibdegaya.
Si caadi noola hadala daba waaye, waxaa war anigu waa Baabulahi kaagama helinaya dee kuri.
Haye, waa gartay, haye.
Baabulahi waa shaqsiyo, waa isqabsan kartaan, waa isdili kartaan, waa yacni fartaa doontaan baa wada qori kartaan, waa shaqsi.
Waan gartay.
Laakiin isagu inuu habar jecel wax ka sheegana raalli kuma yihiyo, kuma qanacsaniyo. Adiga jifadaada isagoo adiga ku caaya inuu reerkiina wax ka sheega waa ceeb. Adna adigoo isaga caaya inaad ummad kale iyo dad kale wax ka sheegtaa waa ceeb. Kowdha Baabulahi akhire ula deg, isaga iskiina isu qabsada, laakiin reeraha ka reeba.
Waaya, mid yar baan kugu darayaa. Anigu weligay habar jeclo iyadoo lacaayay ma diirso, may garatay? Wallaahi weligay habar jeclo ma helin caayada habar jeclo. Hadduu caayay inta wanaagama dhaafaa, laakiin shaygaana ka kaftamay mataqaana, hooyaday macaan baan ka kaftamay.
Dina taas waa ceeba.
Oo weliba il dhex jiifta ninka caayay min xagaa kaaga shidaa ya.
May, taasi arrin maaha, taasi iska celi inaad.
Ninka weyn intaa laga inta soo fadhiya eeg, anu qabiil baan gaadhay, haa, anna hooyada il jiifta ayuu gaadhay ya.
Maya, inaad eeg horta amina ku sheego, iska celi inaad isaga wax alla waxaad doontaad ku sheegi kartaa.
Daakiro, inaadeer, hashidin, hashidin inaadeer.
Waxaad doontaad ku odhan kartaa, yacni waxa hooyada ugeeyeen inaad waa qado kulley nin weyn hooye cayga iyo dee raggu intaa waa isqabsanaya waa isdilaya, laakiin nasabad cayga iyo hooye cayga iyo waxaas waa ceeb, wax wanaagsan maaha. Hase ahaatee dee la daadeg isaga reerkanaad ku sheegaysana ninkan maba ahee, iskaga tago reerka nabadgeli.
Waay waay waay, astaqfirullah, tooba ya rabbi. Idhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya saaxib. Maanta ka horta weligaan oo qabiil hadal haya ma aragta?
Habeen hore dee ku daawanaya maxay beertay?
Miya habeen hore ahayd weligay maanta iyo habeen hore ka hor miyaad igu aragtay reeraan hadalaya?
Dee may horta nin qaran baa ahayd.
Reer ma ciro ka
Nin weyn baa dee Ciro waa inoo dhexo, waa madaxweynaha Somaliland. Laakiin waxaan kuu sheegayaa eeg, Ciro waana la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa madaxweynaha Somaliland. Yacni dee Ciro war Garxad sii wadani madaxweyne ma reer Somaliland dhan madaxweyne ma garatay?
Waan gartay.
Qof difaaci kara oo dee qof dee taageeri kara waa jira, laakiin qof odhan kara dadku waa wada madaxweyne oo waa nin dee isagu aan la kala lahayn oo cid gooni u sheegan kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin berigi hore waxaan ku ogaa anigu nin dee qaranka difaaco oo Somaliland diro oo waxaan oo dhan ka wada sarreeyo oo imika niyo beryahan qoosh baad garaacdaayoo reeri iyo waxaa lagu qobad bilowday daakir soo moogid.
Waan gartay.
Xaggaagii sare inaad joogto waxay ku dhaantan bal nin Somaliland oo dhan madax u tahay baad ahayd, nin ummadda reer Somaliland oo dhan daawataad ahayd, nin yacni isaaqiyaddu ay ku weyn tahay baad ahayd oo imika ayaamahan dambe ama xalay ha noqoto ama caawa ha noqoto, yacni qofka haddii aad qof isqabataan ama yacnihii qof aad jiidhaan, yaani kugu kalifin maseerkaaga saxda ah ee Somalilanderka inay kaa duwaan shaqsi dartii. Waxa marka horeba shaqsi dartii ma samaynin, haddana shaqsi dartii ha uga bixin taadii.
Horta inaadan mid baan kuu sheegayaa. Waxna waa wax ma garanaysaa, salaada Ilaahay baa waajib waa, ma garanaysaa? Ya, tusaale ahaan markii Laascaan dagaalku soconayay, habeen iyo maalin anigoo u shaqaynaya dalkayga waxna gashanaya. Mid baan kuu sheegayaa, inagu beri mudcuya ma gelaya gadaa dadka qaar baa naga faa'iidaysanaya. Mid baan kuu sheegayaa, waxaan u fiyuus sheegay, u laysayray, wax u walba u sheegay, ma garanaysaa? Dagaalkii Laascaanood oo halkaa waxba aan dhigay, ma garanaysaa? Anoo dalkayga wax gashanaya licaayi oo lalahaa waa heego oo waxaa, ma garanaysa? War wuxuu qarankii waxa waa dudubaalkaas iska dhigay, wixii aragtidayda baan ka hadlaya. Mid kale ku sheegay inuu xisbiga Kulmiyana taageersanayo, xisbiga Wadan iyo odagaa yar khuurinaya meesha saaran maarta waan ka soo horjeedaa.
Daakir, waa si fiican naadare odayga waad eeg, horta waxaad kala saartaa dhaliisha iyo cayda. Imika Cirro ma dhaliili sida waad caaysa.
U seexdaa ma cayda?
Kaaga soo jeedi maayo dee, horta dhegeyso. Imika buuq baynu siraadanaynaayo, fuse baynu isku diidayna, miynaan saan u sheegeysanayn?
Dee miye adigu inaad wax weydiiso jeesha inaad wax ku diima
Waa wixii dhaliili waa dhaliili kartaa niyow. Halkaa maxaa eeg?